Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya, oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan, walaalayaal, maanta waxaa ila soo xidhiidhay gabadh Soomaaliyeed oo qurbayaasha ku nool. Gabadhaas, walaalayaal, waxay ila qaybsatay oo ii sheegtay, waxay tihi waxaa ka shaqayn jiray meesha xanaanada carruurta ama daycare-ka loo yaqaano. Marka waxay tihi maalin maalmaha ka mid a aniga oo classroomkii aan ku jiro oo carruurtuna markaa carruur yaryar bay ahayd, bay tihi, waan aad u waaweynayn. Waalidka mid ka mida oo nina ayaa soo galay. Wuxuu wataabay tihi inan yar uu dhalay oo 2 sannadood jirto, siduu saasu sinta ugu hayaa. Anigu, waxay tihi, carruurihii kale ayaan kala fadhiisinayaa, quraacdii baan qaar siinayaa, waan kala hagaajinaya. Waxay tihi wuxuu inantii yar la taagnaadaba, markii dambe wuxuu igu yidhi, "Waan daahsanahay oo shaqadii baan ka daahsanahay, inanta iga qabo." Markaa waxay tihi waan ku soo dhawaaday, waxaan isiri inantii ka qaad. Markii aan sidii inantii sidaasoo kale ugu soo dhawaaday ninkii inuu inanta sidaa ii dhiibo, yaa waxay tihi gacantii uu igu dhiibayay mooye gacantii kaleba, waxay tihi naaskaygii intuu soo qaaday gacantiisi waa, waxay tihi intaas oo dhan saas uu iisoo goostay naaskii oo dhan. Waxay tihi maalin Jimcaa bay ahayd, waa waxba maan odhanin, bay tiri, xafiiskii ma tegin, waa iska aamusay, waan baqday, waan naxay. Markaa waxay tihi waxaa dhacday markaa gurigaygii baa ku carraabay Jimcihii, Sabtidii iyo Axad xanaanadu waa xidhan tahay. Waxa i madoobaaday, bay tiri, markaa oo farihiisi ku dhigmeen naaskaygii ayaa farihiisi ku dhigmeen, sababtoy tahay xoog ayuu ii qabtay naaska, iisoo saasoo kale sidii wax usoo goynayo kale ii noqday. Marka maxaan ku idhahdaa, ninkaygana umaan sheegin, bay tidhi, umana sheegin, bay tidhi, maxaan ku idhahdaayey, meeshii dadkii mas-uulka ka ahaa xanaanada mas-uulka ka ahaa. Marka arrintaas ay qabsatay, bay tihi, maxaan sameeyaa? Wiiggii horaanay dhacday oo imka wiig baa ka soo wareegay. Marka u horeysa way mahadsantahay gabadha. Mar labaad horta dee tani tala ma laha, sababtoo ay tahay waxay ahayd markii uu ninku sidaa naaska uu kuu qabtay in aad tagto xafiiska, aad tagto oo aad iska report geliso oo aad tidhaahdo waxa ninkani waxaas igu sameeyey, ninka hebel la yidhahda, inanta yar heblaayey la yidhahda dhalay, sidaa iyo sidaas igu sameeyey, inaad tidhahdid bay ahayd oo aad lagaa qoro, wax lagaa qoro. Laakiin waad qarsatay. Dee haddaad qarsatay, adigu ma jaranjaraa tahay? Markaa jaranjaradaa la koraayo oo meel la qabsanayay baad adigu ahayd oo ninku kugu dhegayay. Maxaa kugu dhacay? Way kaa hoostay. Iminkana maxaan ku idhaahdaayey, sababtay tahay gurigaagii baad tagtay already, 3 cashaa ka soo wareegtay, Jimce, Sabti, Axad baa ka soo wareegtay. Isniintii baad damacday inaad maaragtay wax aad sheegto, aad la hadasho macallimiintii iyo dadka kale meesha ka mas-uulka ah. Waxay la tahay waa too late. Wixii gabadhaa lagula soo talinayo ha lagula soo taliyo, laakiin arrimahaasoo kale, haweenow, markay idinku dhacaan, dumarka Soomaaliyeedow, markay arrimahaas idinku dhacaan, ha qarsanina ee isla markiiba xafiiska taga oo sheega. Maxaad la aaminsan tihiin mar walba sharootada idinku dhejiyey? Haddaad waddankii joogteen iyo haddaad halkan joogtaanba, meel walba ma la idinkaga faa'iidaysanaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saad u daawanayseen. Haddaad igu cusub tahay, subscribe soo bibilays, haddii kalena taabsaab, insha Allah. Thank you for watching. See you in my next video. Assalamu calaykum.